Hawraarta maansada qofba wuxuu habeeyaa, heesana ka curiyaa intuu hibo u leeyahay. Aniguna hankaygii, hodantida afkaygii, hantideeda gaarka ah in yar aan ka haabtee, hilinada najeexee nolosha horseedka aan ka rog hagoogtee.
Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Girible ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay hoolka beerta Rays, waxaana ka soo qayb galay waalidiin, isimada dhaqanka, bahda waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta iskoolka iyo ardaydii quruxda badnayd ee xafladan loo dhigay. Ugu horreynna waxaa xafladda ka warbixiyey asaasaha iskoolkan Yaasiin Muuse Maxamed iyo maamulaha iskoolka Axmed Samatar Faarax, iyagoo ka hadlay qiimaha ay madashan u leedahay.
Xafladda tani waa xaflad tahniyad iyo boogaadin, waa xaflad dhiirigelin waxbarasho. Ummad walba waxaa loo xisaabshaa hadba jiilka soo koraaya iyo qaabkay wax u baranayaan iyo qaabka yacnii ay u samaysan yihiin. Dugsiga hoose dhexe Girible 2007dii baa aasaasiisku ahaa. Waxaa lagu aasaasay arday waxay yihiin hay-addii la ohan jiray NRC, ardadii ay wax ka bixin jidhay. Waxay ahaayeen dad danyara. Ilaa maantay oo qaybtii sagaalaad ay ka qalinjebinayso fasalka sideedaad, intaasuu soo taxnaa. Insha Allaahu waxaan rabaa markaa oo ammaan u jeedinayaa macallimiinta dugsiga oo sababay dugsigii ahaa yacnii aanu ka bilownay meesha ah aasaaska waxbarasho oo ah ibtidaa'iga ahaa, sanadkii saddexaad buu marayaa oo uu galo ka qayb galo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala noo suurageliyey inaan ka soo qayb galno xafladdan saagootinta ah. Waxaa kaloo mahad iska leh waalidka ardadiisu qalin jabinayso oo mar walba la hortaagan heliyaho ardada. Waxaa kaloo mahad iska leh, iyaduna aan meesha ka maqnayn, ardada macallimiintooda oo anuu aan ka mid ahay iyo maamulkooda. Waxaa kaloo mahadsan marti sharafta kale oo nagala soo qaybgashay xafladdan, shirkadda Goolis, taliska magaalada, iskuullada kale oo ugu horeeyo dugsiga sare ee Bandar Qaasim. Mahad kadib, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo iskuulka iyo xuduurkiisa iyo ardada hadda joogta iyo kuwa qalin jabinaya iyo marxaladaha uu soo marayba. Dhammaan iskuulka hadda ardada dhigataa tiradoodu waxay maraysaa 724 arday, 480 waa wiilal, 244na waa gabdho. Waxaa kale oo jira marxaladda ibtidaa'iga iyo icdaadiga markii laga saaro ardada qur-aanka oo iyaguna 700 ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah oo isaguna meesha ku jira dugsiga sare oo isaguna ardadiisii ay ahayd dufcaddii sideedaad ee kaloor oo haddana form one ah, oo kana mid ah ardada hadda loo dhigayo xafladda saagootinta ah oo lagu maamuusayo.
Qaar ka mid a ardayda ayaana madasha ku soo bandhigay kelmado iyo aqoon ka turjumaysa cilmigii ay barteen, iyagoo ay ka muuqatay dhiiranaan iyo codkarnimo.
على أشرف الأنبياء وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها السادات والسيدات والأصحاب السمو والمعالي، أحييكم بتحية لو رفع إلى السماء لكانت قمرا منيرا، ولو نزلت إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزجت بماء البحر لجعل ملحا لذيذا. ألا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة في اليوم فاق جماله الأيام مضت.
I would like to thank is my greeting my parents, teachers, administration, the students graduated today. Scholars, Minister of Education, journalists, honor guides, and all except to participation in this day ceremony. Today is very precious day, happiness, and no one can imagine who we are feeling happy today. We have done a lot of hard work and no one we are satisfied, but we have to continue our educational efforts.
Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hor hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoy. Ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagaa'i, marna waa awoodaad filkaa kaga adkatay. Waa sida arooriyo shamsiyoogta waa beri ambadkiyo wuxuu kaa jiraa inadaas qowdaye.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dameeyey aqoon-yahano, waalidiin, bahda waxbarashada, mas-uul ka socday shirkadda isgaarsiinta Golis iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, iyagoo dhammaantood hambalyo u diray ardayda.
Xafladan qaaliga ee quruxda badan dhammaan laga wada hadlay, dadkii iga horreeya runtii soo dhameeyey, laakiin waxaan u soo ajiibay inaan nahay dalladda waxa weeye waxbarashada aan ku wada jirno ee doon aan wada saarannahay. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aad loo soo agaasimay. Intaa kadib, walaalayaal, saad og tihiin, waxbarashadu iyo aqoontu waa waxa wax ku kala socdaan. Alle subxaanahu wa tacaala, waxaad ogtihiin taariikhda waxaa jirta dadkii suxaradii sixirka oo la barto waa shay xun, bal waa qatli, laakiin sixirka oo la barto qofka jaahilku ka qiimo badan yahay.
Ilaaha subxaana wa tacaala dembigeenna iyo dembigii waalidkeen ha dhaafo, nabadgelyo ballaaranna hayna siiyo, caafimaad hayna siiyo, xanuumada iyo suusaha iyo sabaa wax magaalada jiro iyo wax waddanka ka jira Ilaahay hayna ka badbaadiyo dhammaanteen. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa ardada soo qalin jabinaysa maanta oo insha Allah wey lagu soo tabcay in badan, laguna soo bixiyey juhdi badan, Ilaahayna uu soo gaarsiiye marxaladan wanaagsan. Intii ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh dhammaan waa u mahadcelinayaa. Macallimiinta iyo maamulayaasha Girible gaar baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inay ku taageero culayska iyo xilka ay u hayaan dadkooda. Insha Allah Ilaahay baan waxa weeyaan iga weydiinayaa inuu ku taageero oo ay ku guulaystaaniin xaflad walba iyo waxa weeyaan in waxbarashada ay hayaanba. Insha Allahu waxa weeyaan nin waxa weeyaan waxaan u ducaynayaa carruurta, waxaan la dardaarmayaa ardada, waxaan leeyahay hooyo wada, hooyo isku taageera, hooyo isugu hambalyeeya, hooyo isugu duceeya, hooyo isku
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan salaamayaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Iyada maalintoodii weeye, waa maalintiinnii, hambalyo. Waxaa soo gaadheen qaybtii koowaad ee maaragtay iskoolka sideedaad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad maaragtay horey usii socotaan oo aydan ka harin waxbarashada. Waxaan halkan sidoo kale ka salaamayaa aasaaska ama aasaasayaasha iskoolka Garible, gaar ahaan Ustaad Yaasiin iyo ustaad maamulaha iskoolka, Ustaad Axmed Samatar. Ustaad Axmed Samatar waxaan u malaynayaa waa shakhsiyan labadanu saaxiib baan nahay, derisna waa ahayn, waana shaksi si gaara iigu weyn oo markii aan ka soo tago shaqada iyo shirkadda weyn aan ka socdo, nin shaksiya oo muxtaram ah oo maaragtay aan isla soo kornay weeye. Ardayda qiimaha badan ee soo baxdayna wax walba aasaas waxa uu ah maamul. Waxaan garanayaa 2019-kii buu ila soo hadlay markii uu qalin maaragtay kaalinta koowaad galay ardayga Shucayb Xasan Cali, uu galay kaalinta koowaad ee Puntland, isagoo gaaray darajada 97%.
Waxa uu yidhi Facebooka post nooga samee. Postiga aan ka sameeyey wuxuu gaaray, maaragtay, aad baa loo share garay, ilaa 63 share buu gaaray, aad baana dad badan loo u soo hambalyeeyey.
Runtii waxaan rabaa inaan halan ka qiro inaan maanta ka soo qayb galay xafladdii ugu qiimaha badnayd intaan nolosheeda jiray, oo ah xaflad lagu soo gojinayo dafcaddii sagaalaad ee fasalka sideedaad ee iskuul Girile. Waxaan rabaa inaan saddex qodob dul istaago oo keliya. Markii waxbarasho laga hadlayo, waxbarashada waxa ugu muhiimsan waa macalinka. Runtii waxaan qirayaa aasaasaha iskuulka Girible oo joogo, Ustaad Yaasiin, iyo macallinkii ugu qiimaha badnaa ee intaan nolosheeda jiray aan barto oo bara ah, saaxiibkii Axmed Samatar Faarax oo maamulaha iskuulka Girible ah. Runtii waxaan rabaa inaan dhallinyarada wax ka barata iskuul Girible, ardayda ah, aan idhaahdo waxaa maamulo idiin ah shaqsigii ugu qiimaha badnaa ee dhallinyarada ku nool deegaanada Puntland.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Culimada iyo odayaasha iyo culimadiinta, maamulayaasha, macallimiinta dugsiyada, ardada qalinjebinaysa, marti sharafta kale, hay'adaha isgaarsiinta iyo gudoomiyaasha isboortiyada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda quruxda badan, aad iyo aad u qaaliga ah, oo ku qalinjebinayaan ardada iskoolka Girible. Waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha iyo macalinka iskoolka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta dhexda u xirtay inay carruurtooda halka maanta soo gaaraan.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegalibax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank